Qaybo ka mid ah ay soo galeen, qaybihii ay soo galeen oo kamidka ay ka soo galeenna dagaalaa lagula jiraa, waa soo dhuunteen si aan meelo laga filayn oo aan markaa laga sugayn oo jaqahoo wadda aan ahayn ay kusoo lugeeyeen. Nimankaa niman inkaaran waaye. Dhimasho badan ayaa jirta oo meel waxay waxa meydkooda waxay ciidamada dhanka bari ee maxaan ku yidhahdaa Maxaas ka dagaalamaya waxay ahaayaan 30 iyo dhowr baktiga Shabaabka oo meesha yaalla. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Dagaal ayaa ka dhacay Maxaas. Kooxdan khawaarijtaahu beryahanba waxay wadeen weeraro gaadmaahoo naflacaariya, maadaama ay yihiin qolo aan Ilaahay ka baqayn. Waxay soo weerareen, maxaan ku yidhahdaa, degmada Maxaas. Runtii ciidanka dib xoreynta deegaanku aad bay u dagaalameen iyo ciidanka dowladdu. Dhowr weerar dhowr jiha ayna soo qaadeen. Weeraradii ay soo qaadeen dhanna waa lagu jabshay.
Waan gartay. Ciidanka dowladda Soomaaliya xilligan halkay ku sugan yihiin?
Waxay ku sugan yihiin duleedka degmada Maxaas. Mar kasta ayaana xabaddu dhici kartaa, waana la iska celshay. Afarta dhinac ayayna magaalada ka jiraan ciidanku. Nimankaanu niman inkaar qabo waay. Beryahan dambe waxay keeneen inay lugeeyaan, ay jaqda ku lugeeyaan meela laga filaynay. Haddii Ilaahay yidhahdo ayagoo ku lugaynahaa laga war helay, waana laga hortegay. Dagaalkuna waa socdaa, waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaan ka guulaysan doono.
Waa tabarar hoose aan helayn ayaa waxay sheegayaan in gudaha degmada Maxaas ay la wareegeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maxaa ka jira?
Runtii Maxaas waa magaalo weyn, waana magaalo aad u baaxad weyn. Qaybo ka mid ah ay soo galeen, qaybihii ay soo galeen oo kamidka ay ka soo galeenna dagaalaa lagula jiraa, waa soo dhuunteen si aan meelo laga filayn oo aan markaa laga sugayn oo jaqahoo wadda aan ahayn ay kusoo lugeeyeen. Nimankaa niman inkaaran waaye, nimanaan Ilaahay ka baqayn waaye, niman aan la aqoonin waaye. Meelay ka yimideen iyo sababta ay ku socdaan iyo meelaha siday ku socdaan aan la garanayn waaye. Meelihii difaacyada wiilada lagula dagaalamayo maahana kuwo kale ayaa meel jaqa kusoo lugay. Jaqdiyaa la arkay iyagoo magaalada soo geli rabo. Dagaalaan xabadaana hoo bariiska la yidhi, halkiiyaana hadda lagu celiyo uhaa.
Waa taa dhimashadii dhaawac maxaa khasaare maxaa noogu sheegi kartaa?
Runtii ayaga dhankooda maadaama ay xaqdarro ku socdeen, dhimasho badan ayaa jirta oo meel waxay waxa meydkooda waxay ciidamada dhanka bari ee maxaan ku yidhahdaa Maxaas ka dagaalamaya waxay ahaayaan 30 iyo dhowr baktiga Shabaabka oo meesha yaalla. Dhanka kaleeto haddana oo sokoo lagula dagaalamayna meyd badan oo tobaneeye ka badan ayaa laga dhigay. Hub fara badan waa laga qaatay. Dagaalkuna weli waa socdaa. Natiijada markuu soo gabagabooba ayaana warbaahinta la wadaagi doonaa insha Allah.
Waa tahay, dadka xilligan ku daabanayo bal u xaqiiji xilligan gacan ku haynta degmada Maxaas yaa gacan ku haya? Ma dowladda ma qoladii Shabaabka?
Runtii waxaan rabaa dadka shacabka ee Soomaaliyeed inuu sheego degmada Maxaaseed hadda waxa ay ku jirtaa xaalad dagaal, natiijadana waa sugaynaa.